In Madaxweyne Muuse Biixi maanta ayaa madaxweyne ka ah dalka. In ma waxaad leedahay madaxweynahan hadda jooga xil wasiirnimo ka yar ka qaadan maayo?
Anigu iminka xataa wasiirnimadiisa ma doonayo inta dowladda noocani jirto. Wasiirnimadan isku ogeyn iyo taladan isku ogeyn waddanka aynu taladiisa, maxaan ku dhahaa, wada yeelano oon kula taliyo. Dee awoodda isagaa le, dee saxiixa isagaa le, saxiixa kuma haystee. Macnaha waxaan ujeedaa dee tala sheergaraynta dee talada iyo anigu taasaan isku ogeyn inaan tala iyo maxaan ku dhahdaa iyo dabcan dee wasiirnimo iyo wixii dee caynkaas iyo wax u dhigma dee wax noocaas baan isku ogeyn. Marka anigu markaan leeyahay wasiirnimaan isku ogeyn, wasiirnimaan doonaya, horta dowladdan anigu maskaxda kumaan hayn dee tan uu soo dhisay imika, tan imika uu soo dhisay xataa wasiirnimadeeda ma doonayo.
Professor, waxaa jira dad madaxweynaha waqtiga ololaha lasoo shaqeeyey oo inta badan la tilmaamay inay madaxtooyada Somaliland ay xafiisya ku leeyihin inay madaxweynaha la taliyaan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa kamid a dadka la tilmaamay iyo Jamaal Ali Xuseeniyo. In dadka noocaasa inuu qayb kaaga dhigo oo uu talada kaa qaato madaxweynuhu, ma ka wada hadashay?
Dee talada horta waxa weeyaan, tala qaadashadu waxa weeyaan anagu san isku ogeyn imika way naga burburtay waxaan isku ogeyn. Dee haddii imika dib loo bilaabayo oo dee isagu uu dowladdan soo dhisayna dee bedelayo unbaa la talinaya, lakin xataa dowladdan intuu haysto imika dowladda noocana dee taladu waa khasaare, taladu waa ku khasaare dee.
Dowladdan maxaa ka siiya marka?
Dee anigu dowladdan isagu waa horta waa politics, waxaan dee khalad iyo sax ma laha. Isagu saas u doortay soo maha? Aniguna waxaan qabaa saa u doortay inay khaldan tahay.
Sidee baa ka fiicnaan?
Laakiin dee isaga awoodda leh, wixiina waa siyaasad. Marka dee ma odhan karto kuma qabsan kara dee anigu awoodda isagaa leh.
Marka adigu sidee baad jeclayd inuu soo dhiso?
Anigu waxaan jeclaa inuu dad, maxaan ku dhahdaa, ehel u ah oo magaraysa inaga saari kara marxaladdan. Dee iminka tani tii inay iley bay u eg tahay, maogti dowladdii inay iley. Anigu waxaan jeclaa iminka sidaa ninka Abiy oo kale in, maxaan ku dhahaa, nidaamka aynu qaadano, nidaamka Ruwaando kale. Imika nidaamka Ruwaando qaatay, dee waxa weeyaan nidaam caynkaas oo development keenaya ayaan jeclaa. Lakin anigu dowladdii inay iley xataa taladeedu waa ku khasaaray. Anigu iminka magaranaysaa dee dadkan aan experience kaba lahayne xafiisba iminka ay ugu horreysa qaarkoode, anagoo ka xun dee, laakiin magacyadooda dee maan sheegin. Waxaan filaya inaan cidna ku xadgudbin.